Maanta 7 cisho waxa soo kordhay. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah, oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinku wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay, oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye, qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiiray oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiiray, mid suuq kula kulmay iyo mid guriga ayuu kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale lasii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Marka hadduu 2 cisho qofkii hebel baa xanuunsaday, maalin buu ku jiray magaalada, shan qof buu la kulmay, shantii qof maalin kale ayaan iyagana lasoo qabanin, iyaguna ma shan kale la kulmeen, maalinta kale ku daraana shan kale, 100 bisaa ku gaarayaan, boqolaal boqolaal. Marka waxay cudurkii baa dadka gaadhaya. Hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilayo, ilaan dadki isku wada ma aha xoog jirka iska wada celin karaa, isku wada duruuf maaha. Sidaa darteed dadka ka baalkan ka adkaaday iminka Afrika iyo geeskan Afrika, Jabuuti baa tusaale wacana. Markaa taynu doonayna inaynu fahmno waxa weeye, maanta xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba, waad ka adag tahay, muddo baad darsanaysaa. Boqolkiiba waxa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdinta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Waxyaalaha weli inagu jira waxaa ka mid ah inaabaya ceebta oo la qarsada. Hebel koofi buu qabaa, wax weyn. Beriga oran jir waa TB, wax weyn, AIDS, war waa cudur yimid oo biniadam ku dhaca. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Ta kale, qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Saddex, maadaama aynaan hayn mashiino badan oo waxbaaro magaalada ku dhan noo olin, waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay, ila isma hubnee, afarteen wada shaqeynaya, war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal. Si haddaba taa loo kala nabad galo, af walba saddex qodob baa la isku waafaqsanyay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunka maanta taas ku midaysan yahi, waa sida qurahee lagu yaray kara fadiidisa. Saddexdaasaa inoogu muhiimsan in la yeelo. Cudurkani waa aafo. Haddii iminka dagaal dhaco ama duufaan dhaco ama dab kaco, qof waliba wuxuu iloobayaa dhaqasho. Waad iloobaysaa bakhaarkaagii, waad iloobaysaa xawaaladaadii, waad iloobaysaa iskuulkaagii, waad iloobaysaa xafiiskaagii. Qofku wuxuu ku cararayaa gabaad meeluu nafta kula eerto, gabaad u daydaya. Waar dab baa inagu soo socda, kacadhi colba ka holaaciya, xaggee ka galaabaa taala. Daad baa wax walba qaaday, xaggee buuraha anu koraaya nafta kula eertaabaa taala. Waa dagaal oo ciidan baa ina eryanayo, waa tan layna leeyahay, xaggee nafta kula gabada.
Horta kane intii oo dhan buu la noociyey. Waa cudur qarsoon oo aynaan arkayn oo aafa oyna dilaya. Markaa nafta xaggeen kula eertaa? Waarseen ugu badbaadnaa? Waa saddexdaasu: kala fogaada, afka xidha, faraha maydha. Dawo kale ma leh. Qof waliba marka uu ka cararaayo dagaal, duufaan, dab iyo wax lamid ah, lexjeclo ma dareemo. Alla xoolo dukaankan ka soo qaata ma idhahdo. Alla carruurtayda iskuul ma laha ma idhahdo. Waan gaajoonayaa ma dareemo. Haraad ma dareemo. Wuxuu og yahay uu ku ducaysanayaa: Ilaahow maanta colaaddaa iga badbaadi, ama dabkaa iga badbaadi, ama duufaankaa iga badbaadi. Waayo wuxuu og yahay hadduu Ilahay ka badbaadiya intaa inay dhaqashay dherigba u dambeeyaan oo dhaqan doono. Kana tibu la midi maanta waxa ma jiraan, waan iska shaqaysanaya, waxa ma jiraan, waxaanaan wadaya. Waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay. Marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale oo ayna ku dhibin gaajada, meheradaadii oo xidhantay, carruurtaadii iskuul laga joojiyey. Weliba waxay noo dheero Ilaahay mahadiya inaad hel in lagu leeyahay gurigaa ku nagow oo isku qari oo gurigii lagaa qaxinay oon cadow ku horyanayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeenna maanta. In badan baa laga hadlay. Waxa inoo dana oo naftaada u dana, qof walba oo u danata carruurtaada jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga, inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basarun ku darro. Basar afkee lo xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon, la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya iyo in la ismaqlo. Waxa intaasoo raaca, waxa qura oo aynu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankood bilaash bay ku shaqaynayaan. Xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqaynayaan. Haddana inay cudur qaadaan iyagaa ugu dhow, kama baqaan, dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin, sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan dabad ku seexato. Qof walbo muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Waxaa la hayo aqoonta ugu badan, qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo. Xooggaagaa ku xiga, wax ku tar. Xooggaaga waa loo baahan yahay, wax ku tar. Hadday nadaafad noqoto, jilicsan ururintii hadday noqoto, wax sheeg hadday noqoto, hawl, xooggaaga wax ka tar. Adduunkaaga wax ka tar. Awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar. Xanuunkaasi loo yeelan lahaa. Taana waxaa leeyahay dhammaanteen intaasi anagu waajiba. Dadkeenu aad uma dhegeystaan waanada, weli halis uma arkaan. Daraad 11 baa la helay positive, shalayna 11 baa la helay, xalayna lix buu soo saaray. Waana tira yar tiradu baadhaa waa 80, waa 100 meelaha. Bal ka war haddii dadka o dhan la baadhinta soo baxaysa oo intaas wada fidinaysa, bal ka war uu inagu fidaayo. Marka waxaan kusoo koobaya ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Dhoodaan ee gabaaga ahaa ayaa waa gabaagu ka dadka waariyo waariyo berigu ka yaabay dhega adeyga Soomaalida. Gabay aada u qiimo badan oo malaha falsafad weyn dadka o dhan ogol yahay ayaa araartiisa ay ku jirtaa, gabayga la Dhugasho, oo aada u xikmad badan. Marka wuxuu yidhi: runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay, runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda dhakaabid iyo dhaabad bu israaciyey. Yacni wax kastoo wax lagu rumaysto, dhaar, cilmi, aqoon, sharaxaad, faahfaahin, tusid, runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay. Yacni waa hadal, maxaa la yidhahdaa, dee xaqiiqada formulada marka la dejiyo waxaa la waa xaqiiqa. 2 + 2 waa 4, waa scientific. Marka wuxuu ku leeyahay dhaab runtii loo dhakaabiyo kuwan dhaabadda u sheegay. Ninka dhakhtarka adduunka ugu xariifsan, ragga ugu xariifsan, PhD miran baa halkan jooga, waa cudurrada faafa si walba u sharxeen, adduunka hore baa isku raacay. Maxaa ka macnaa ninka odhanaya iska dhaafaya mimir qaba? Marka wuxuu yidhi: runtii loo dhakaabiyo kuwaan dhaabadda u sheegay, in dharaar iyo habeen qayladan kor ugu dhawaaqayay, waryaaraay. Bal dhakhtartan eeg waxa qaylo ka baxaysa, bal waanada eeg, aroor walba wasaaradda way hadlaysa. Dharaar iyo habeen kuwaan Dhawaaqay, waxaan kor dhawaaqayay war ka daayaa lahaa. Inta dhinac maraysa, inta dhinac maraysa la iska dhaafo, waxaas aan dhegeysanay waa kuwaan garasho dheereen. Inta maanta waxaan leeyahay, waar waxaasoo waana ah iyo intaa joogta, inta dhinac maraysa le maya ee isdiidsiinaysaa ma garasho dheera. Qofkan garasho dheerana jar buu ka dhacaya, dadkana jar buu ka ridaya. Yaan la maqlay qofku doonaha ahaado. Saddexdaa shay ninkii diidan, kala fogaada, faraxasha, afka xidho, haddaad wax dareento meesha kaalay, qofkii positive noqo intii aada xidhiidhay sheeg, qofkii la xidhiidhay, qofkii la positive noqo kaalay, adigu iskeen si aad dadkan uga dugayso. Ceeb maaha. Wuxuu dilaaba waa tiray marka dadka loo eego, laakiin muxuu curyaanaya? Ummaddii o dhan buu wajiifinaya. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oon daatadana u sheegayaa waa in la kala fogaadaa dadka. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegeysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabteela tusaanay ogoleyn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan. Mar labaad baan ku celinaya, dhalinyarada aqoonta leh waa inay hawshan ka qayb galaan wacyigelinta. Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise waleynayeen dadka? Miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaan leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirte. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.